Wallaahi Khadarow, maskaxdayda haddaan dib ugu celiyo, maalmo xunoo badan oo qadhaadh ayay ahaayeen. Ma jecli inaan sii xasuusto, laakiin dhibaato badan baa jirtay. Calanka lagaafee towxiidka lagu garay, naftaynan ugooyaan, naftaynan ugooyaani way iga go-an tahay. Gacal nabadda jecloon gardarada aqoono, geefku markuu yimaadana geri jeclayaanay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, saas ahayd. Anigu horta odayo dhan heshiis ma nihinba, Khadarow, run haddaan sheego, laakiin qaar badan oo salaadiinta iyo cumaamada dadka sita soo maad arag. Yurub iskuma fiicna dadku cumaamadaha sita inta badan ee xaafadeeda ka soo jeeda iskuma fiicnin. Dee adigoo kale waad aragtay iyagoo media igale nama matasho ee naagi reer maaha, dadkay caruuraha u dhashay bay isku qolan yihiin, hebel baa dumaashigeedu xilka ku haya. In badan waad aragtay salaadiinta halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caantay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gargaadsoon ubax guud ka saaray. Markaa kaa anaale baa leeyahay geedka igu garab yaalla Gabiiley. Dadka isguursadaa Gabiiley laba geed bay farigii hore ka beeri jireen, soo ma ogin? Ilaa imika dhirtan iyagaa beeray. Marka aniga laftigayga waxaan sheegaya inuu Gabiile halkaa geed aniga laftigayga igu garab yaallo. Halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caan tahay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gardaadsoo ubax guud ka saaro geesi aan ku kulanay. Marka haa, qisadaan igu socotay.
Markii dagaalkii dhammaaday, dalkii iyo dadkii la xoreeyey, magaalooyinkii aad u timaadeen iyo dadkii aad u timaadeen sidee ahayd?
Gaadhigii aniga sidey markaan laamiga saa ugu soo galnay, laamiga markaan soo galnay, gebigayga waanu oynay markaan laamigii aragnay. Ciiddaa Hargeysa imika la isku haystee, qof waliba leeyahay anigaa le, anigaa reer hebel, anigaa baqbaq, anigaa caynkan talahayo, ayuu qofka ciidda arkaa. Xitaa markaan halkaa joognay, nimadu markay dhahdaan xalay Hargeysaan dul tegay sahanku, ciiddii aad ka soo qaaday keen baan odhan jiray. Waxaa Khadar casuus mudnayd inay markaan dulcadi meelaha tagno dumarku nagu odhan jireen, maad burciiddii Hargeysa haddaad u dhawaataan noo soo qaadaan weelkaan ku xali lahayn ee nagu odhan jiray. Marka waa loo hiloobay. Marka dadku Hargeysa magaceeda markay maqlaan iyo Burco iyo Berbere iyo marka la sheegayo ooyi jireen dadku. Waxaan xasuustaa iyadoo waxna dilayba la garanayno, intay jawaadu hees Hargeysa qaado gebigeegaba meeshiiba oohina isku bedesho. Oo maxaan kugu dhahday heesiina moogay xaggaad ga xigtaan baa dhaxantu iga haysaato la yiri Hargeysa oo kale. Waan ku ooyi jirnay markaan qaadi jirnay. Taan Kulmiye usoo wada waxaan isleeyahay tii kale guurka ha noqotaan isleeyayo. Dadku waxay koranayaan Kulmiye wuu dhacay, Kulmiye wuu dhacay baa naftii iga goysay. Kulmiye wuu dhacay, waa la isku haystaa, ma dadka dhinaca ka raacdi. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, Khadarow, madfaca 6da subaxnimo bilaabmaa ilaa 6da galabnimo uu dhacay. Maskaxdayda waxaa beryo dhan kasii guuxi jirtay maaragtay dhawaaqii ay samayn jireen amba qaaqdiisa u dhacayeen, midba siduu yahay. Marka waxay odhan jireen yool bayna haystaa, markaad sanqadhiisa maqli weydo, markuu soo dhaca aad maqasheed mar dambe maqli weydo, meesha laga yaaci jiray. Yool bayna haysta, ka kac, meesha laga yaaci jiray waabu qabsadayba uu ku dhacay. Markuu adiga ku haystay sanqadhiisa maad maqlayn bay odhan jireen, moogtahay. Marka heestaa inan baa iga codsatay, ninkeedu dibadda ku maqnaa. Ninkiina heestii markaa u dirtay uu yimiyo, waxaan leeyahay daale aan ku geeyo dalkeenoo barwaaqiyo, daale aan ku geeyo deg deg igu soo dhoof baa la yidhaha, nimca qaad waad helaysaa haddaad qorteed. Adaa adoon dhoofin oo dhaqaaqin, adoon dhul shisheeye aadin, Hargeysa adoo dhex jooga, dharaar haddaan ku waayay laana waa dhibkayga, dhawaaqaagu ii fogaan. Qofku jecel yahay iska ag jooga un baan leeyahay, moogta. Hebeloo marka la yidhaa meelahan ha ka idhaa ha ahayd maalintii Geedeebla diyaaraddu ay nagu garaacaysan, inuu goobjoog aan ahaa oo maxaan ku dhahaa diyaaraddaas ay dad badan laysay, diyaaradihii South Africaanku wateen oo intan ileeg aanu ka arkaynay dhirta dusheeda sida maaragtay u mariyood arkaysa xitaa qofka direyska xidhana diyaaraddaa wada, oo ay markaa dad badan oo shiciba iyo dad badan oo dhaawacaba ay halkaa ku laysay. Waa maalmaha xasuustayda aad iyo aad maxaan kugu dhahaa ugu sii jira markaan xasuusto dhibaatadii taliska ay la dagaalamayeen ciidamadii SNM. Wasiir ku-xigeen baan anigu horta aan ahaa, laakiin wasiir ku-xigeen baawar lamaan ahaa, dowladdiisu ay ogoshahay. Calankeena suubanay marna kii sameeyey sama noogu baaqow siiraayo wacanow, inta sabada joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidaynaa. Markaa dadku eeg meelaha aan kusoo dhaweynaan ka qaadi jiray annagoo silcaynana dulcadkii sameeyey saadka noo dhigdhigaya sarwayada keenow siiraayo wacanow, inta dunida joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidayn.
Dee badweyn weeyaan mawjadahaaga mujaahidnimo iyo halganku. Se waxaan doonayaa qayb kaloo iyaduna badweyne oo aanay dadku inta badan aanay ogeyn inaynu u gudubno. Dee ereyaad samaysaa, abwaanad baa tahay, heesahaaguna waa sian inta ogaalkayga dhowr iyo toban bay marayaan.
Bal markii ugu horeysay aada curiso heesee ku timid?
Horta beri waxaa dhacday, mataqaanaa, anakoo dhan wolaq degan ayaa, maxaan ku dhahdaa, kaneeca igu dhacdo, waan xanuunsan. Dabeedna waxaan tegay Xarshin. Xarshin baa dabeedna muddo joogay anigoo xanuunsanaya. Marka maaragtay ciidamadii waxaa isku kooxda leeyahay jabadii SNMna waxay rag wanaagsan oo hablaha aad iyo aad u ilaaliyo jecel bay ahaayeen. Ayay dabeetana aan hore usoo noqon waayay. Aniga markaan ciidanka la joogana dadka iska yar heeseesan ahaan jiray, wax iska celiyay waxaa. Marka waxaan sogaaday inaan wax samayn karo. Dadkeeni saa u dhintay u aaraay, maxaad la fadhidaanay? Waxaasaan ciidanka markaan baabuurta saaranay waan yar heesi jiray, moogtahay. Dabeetana markii ugu horeysay horta heesaan sameeyey waxaa iigu horeysay markii dambe 99-kii, markii magaalada dusheeda laga dagaalamayey, ee maxaan kugu dhahdaayey, dee lagu taxnaa wadanka ee xuduudaha gudahooda dee laga dagaalamayey, dee nimankii ay faqashtii iskugu yimaadeen magaalooyinka gudaheeda, ayaa anigoo habeen anagoo aroos tagnay waan anigoo ciidankaygii marka la tago waa laisku heesi jiro, mataqaanaaye. Waxaa jira aroosyada imika reer miyiga lasoo cusboonaysiiyey, maaragtay, ee inamadu iyagoo bakooradda haysta ay saa isurxaanay heesayaan, soo arag, saasoo kale aan u heesi jirnay. Dabeedna markay jabhaddu meesha tagteen oo aroosyada miyiga tagna, deegaanka Faraweynaan lagu badnaayay Beligubadle. Inta badan deegaan dadka galbeedka heesa, soo maad arag, Faraweyne iyo dhulka aroosyadeeda waa laga heesi jiray deegaanka Faraweyne. Dabeedna markaan soo galno annaga dee anagoo qoryahaygii waxaygii sidanoo ciidan markaan soo galno ayaa hablo waxay nagu odhan jireen, "Raggii kabahooda loo siday iyo kamaan dowstii kooraskaa yimi," ayay odhan jireen hablo, moogti. Erey ayaa la isdhaafsan jiray. Halkii baan dabeetana waxaan isku day balin aan wax samayn karo. Dabeedna markii dambe ciyaartan xitaa reer miyigan ayaan iska geli jiro. Marka dambe ay daydayaano codkayga gartaan inaan qofka heesaya baa ahay. Halkaasaan iska ogaaday in wax samayn karo, waan heeseesta.
Waxyaalihii ugu horreeyaa tirsan maxaa ka xasuusta?
Horta heestaasaan sameeyey ayaan tiriyey. Markaasaan nin maxaan ku dhahdaayey dabaylka ayaan inaan ku yidhi fanaana no weydinkan heesayun heesaa samaynaya meesha wax ku sameeyaan waan tegi jiro, fanka waan iska jeclaa. Bal ka waran midhaan sameeyey haddaad iga eegto? Suu igu yidhi, "Waa sax, waan kaa eegaya." Waxaan aad halkan uga xusaya Xasan Arab iyo bay ahayd dadkii wax samayn jiray. Imanka inantiisa uu qabay Faadumo la yidhaayo way hees jirtay Faadumo, markaas fanka soo gashay. Dabeedna midhi baan ku yidhi, "Abti, bal ka waran waxaas haddaan hees sameeyo?" Dee samee. Dabeedna heestaasaan tiriyey: 30-kii bishii May habeenkii salaasaad, soonaha Hargeysiye saldhigyada dhammaantood suug baa hadheeye, safka hore raggii waday waatay ka saareen, barhna way ka seexdeen. Halgankii Hargeysaad markuu suugu dhacayuu sanqadhayaa ku raggii salowga ridaya seexan waayey goobtaas sayidkay ahaayeen. Guutadii Sancaa Sayid Cumar Sayid Cali sidii roon rabbi baan ka sugaynaa maalin markaa. Guutadii Sancaanee gubniga u horreysay 20aad leeleeshay nacabkaay koowaadii beridee markaasaasan markaa ereyd baan waa iga kala maqayn, laakiin taasaan sameeyey.
Waqti fogna maxaa xigay markaa?
Markaa taa markii aan sameeyey waxaa waa dhex baaba la saaray, heestii baaba la qaado, jabhadu waa wada taqaanaa, 30-kii bishii May baa la yidhahdaa.
Yaa qaadaya marka?
Maxaan kugu idhaahdaaye, inan iyo inan baa markaa ayaa qaadi jiray.
Oo jabhadda ka tirsan?
Ha. Inanta cidba markaa aada uma aqooni, markii dambe meel qabatay garan maayo, laakiin habeenkii iyadaa markii laxanka la saaray loo dhiibay.
Maxaa ku xigay oo tirsan?
Horta hees waxbaan iska tirtirin jiray, laakiin hees music oo la tiriyo idaacada laga dhegeysto ambaba la soo daayo, YouTube la soo geliyo, saaxiibadii Saaraylaysoon halkan aad iyo aad uga xusayo ayaa hees Axmed Siilaanyo. Horta Kulmiyaan anigu ayaan heesaa u samayn jiray, laba iyo saddex heesood baan Kulmiye u sameeyey.
Siyaasadda soo gashay oo Kulmiyaad gashay?
Markaan anigu siyaasadda soo galayba golihii dhexe Kulmiye nasiib noqday. Dee anigu gabadh la garanayo oo maxaan kugu idhahdaaye xisbigii Kulmiye markaan soo biiray, dee jabhaddii baa haysatay. Markaan anigu dadkii ugu horreeyay Kulmiye soo galayna waan ahaa xaqiiqdii. Marka heesaha Kulmiye ayaan dee Axmed Siire ayaan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya aad iyo aad halkan aan uga ducaynayo xusayana ayaan maxaan kugu idhaahdaa markii aan eerboodhadii meelaha lagu soo dhaweynayo Axmed Siilaanyo ayaan odhan jiray calankeenna suubanay marna kii sameeyey sama noogu baaqow Siiraayo wacanow, inta sabada joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidaynaa. Markaa dadku eeg meelaha aan kusoo dhaweynaan ka qaadi jiray annagoo silcaynana dulcad kii sameeyey saadka noo dhigdhigaya sarwayada keenow Siiraayo wacanow, inta dunida joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidaynaa, maogtay?
Saaraylays ma qaadaysa?
Maya, heestaa lixan lama saarin, anaa codkayga ku qaadi jiray marka Siiraayo lasoo dhaweynayay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy. Markaas Hareelis waxaan u dhiibay hees markii Axmed Siilaanyo uu sanad mise 2 sano madaxweynaha ayaa, maogtahay, madaxweyne kastoo yimaada dee dad baa hafinaya Madaxweynayaasha dad baa hafiye, moogta. Marka qofkani mar walba ma odhan karo markuu madaxweyne noqdo amba dad kalena soo halgamay amba dadkana maxaan kugu idhaha dadkayga amba way iga kiin xigaan, ilaa qarankii baa loo dhaarinaya oo waxa imika madaxweynayaashii ka dambeeyey amba dhibaatada u geystay amba ka imika joogay Cabdiraxmaan ba haysta dee.
Marka mid aad SNM-ta.
Markaa see sanamtii sira sanamtii buu dee mataqaanaa dhibaato ka weyn baa ku dhacday oo dee madaxweynuu noqdo ummadii magaranaysa. Dabeetana Axmed Siiraayan heesta waadna ilowda. Markaasa waxaan idhi madaxnimada xoog in badan buu Siilaanyo nin samir badan oo dee codka 80 kaga tegay oo la yidhi waa lagaa helay oo ka samray oo dal Ilaahay sifihiisii wax labaynu arag, Ilaahay u naxariistee, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyey Axmed Siilaanyo. Markaa idhi madaxnimada xoog iyo muran iyo dhibaatiyo aan maroorsha maahee, ninuu mawla siiyo midigtiisa geliyo maalmo ugu gargaaraa misna wuu ku eegaa. Sareyleys waa heestii ugu horreysay laxan lee las qaado. Adna waad mutaysatee mawlihii ku siiyey marar kalena kuu dhiib, weligaa madaxweyne haw baan lahaa markaas Siilaanyo, moogtay. Dabeedna maalmihii qadhaadha kuwii noo miciiniyo bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg soo xasuusan lahaa. Taasaa heesan sameeyo laxan la saaro ugu horreysay. Marka waad ka helaysaa iyadoo meel walba ku jirta.
Heesaha hadda waxaa jira heesa caan baxay oo ay ka mid tahay in Qaran Guushalaan BK qaado. In bal ereyadii saad ku curisay, say ku yimaadeen?
Horta Qaran Guushalaanay salaad hore ayaan sameeyey anigoo salaad subax tukanay. Dagaalkii Gooja Cadde ayaa waxaan ujeedaa Tukaraq ayaa maalintaa lagu dagaalamayay. Marka anigoo salaaddii tukaday baa nin sarkaala garaacay oo ciidankaa dagaal gelinayay. Had iyo jeeran waxaan ahay dadka ciidanka u dhow, bacdamaa nin badan ka tirsanaa dareenkayga ciidanka la shaqeeya. Markaa dagaalkuna maalmaha uu socdo, habeennimadkii bay igu yidhahdeen berrito hore weerar culus baana lagu soo qaaday. Dabeedna subaxii baan garaacay, dagaalkii oo dhacay. Sarkaalkii baa iga qabtay telefoonkii. Markaasuu igu yidhi, walaalo, dagaal culus oo qadhaadh baa nagu socda, markaa ragga galaay halkaa ka galaay, waar halkaas ay kaa soo wareegay waar ayuu leeyahay. Walaal, dagaal baa igu socday, iga dhig telefoonka buu igu yidhi. Markaa telefoonkii muu jarine, uu iska inuu isag dhigay, inuu jeebka gashaday mooyaane, codkiisii baan maqlayaa iyo ciidankii uu dagaal gelinayo. Dabeetana halkii baan maxaan ku dhahdaa xaaladeydii oo dhan baa isbedeshay markaan dagaalkii halkii telefoonkii ka dhageystay. Anigoo halkii fadhiyo baan qalin buu yar qaaday. Markaa sarkaalkaa dareenkiisii baan ka sameeyey. Calankaa la gaafiyey tawxiidka lagu galay, naftaynan u gooyaana way iga go-an tahay. Gacal nabadda jecel oon gardarrada aqoon oo gefku markuu yimaadana geeri jecel ayaan ahay. Waayo dagaalka inaga waa laynagu kalifaayey, waxma weerarna, inagu ma doonano. Intii aanu aan caqliyaystay gabadhayda weynaad arkaysaa, dagaal unbaa lagula jiray, maxaan ku dhahdaa, Somaliland, ha, dagaal baa lagula jiray. Markaa dagaalka waxaan sheegayaa annaka inaanaan cidna doonan, mar walba kuwa lasoo doonanay la dulmiyayaan nahay. Markaa deriskan gargaaraa gaday nabadu leedan gogol weyn u fidiyaa haddii layla garabsado, hadday garansa waayaan goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo, qaran guushalaanay. Heestaasaan sameeyey, deedna BK baan u diray oo halkan aan ka salaamayo fanaanka.
Haddaad ku luuqayso imika siduu fanaanku qaadayo kale.
Sida fanaanka u qaadayo.
Hay, adoo soo dhaweynaya.
Calankaa la gaafee towxiidka lagu garay, naftaynan u gooyaan, naftaynan u gooyaani way iga go-an tahay. Gacal nabadda jecel gardarada aqoono, geefku markuu yimaadana gari jeclayaanay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, saas ahayd.
Hay, yaa laxanka saaray?
Laxanka BK baa saaray, codkana isaga ku qaaday, aniguna midhahan u dhiibay.
Adna erayada.
Salaamayaha BK.
Waa la iskugu jiray. Waxaa jirta kaloo hees kaloo iyadana caan oo ciidanka booliska loo qaado. Iyadana nooga
Walaahi heestaa bilayska soomaad arag, bilayska iyaga waa badbaadadeeno, bilayska waan ku seexdaayo. Bilaysku waxa weeyaan dee militariguna dusheena ka difaacaan, bilayskuna waa nimanka dee maxaan kugu dhahdaa amniga inta ugu badan dee dadka kala qabto. Bilaysku dee haddaanay jirin nabadaaba cidhiidhi gelaysa dee moogta, iyagana ku kala joogna. Marka bilays waa nafuroo bidhaantiisa aragu cadowgu kaaga baydha. Sharcigu waa bilayskoo dadkay kala badbaajaan. Dhagarqabo baqsanayo bunduqiisii haystana intay beegsadaan bay nafta biima geliyaan. Marka waxaan arkay had iyo goor iyadoo inta wax la dilay bilayskii oo qoryihii la yaacaya, dee ninka militarigii dagaalka uu iska sii oogayo, isagu difaac buu ku jiraa. Markaa nin dhagar qabo oo qof dilay adna wuu ku dilaya markuu kaa soo horbaxo, qorigiisana waa haystaa, moogtay. Dhagarqabo baxsanayo bunduqiisii hayso jal soo bireeyeyna intay beegsadaan bay nafta biima geliyaan. Sharcigu waa bilayskoo dadkay kala badbaadshaan. Ilaah baa wax bixiya, waxay baajiyaan dhiig oy badbaadiyaan ruuxa jashiisu bixinoo baaqi tahay naftiisa. Waa badbaadadaydo bilayska waan ku seexda, waa bahdayda shacabka bilayska waan jeclahay.
Marka oo heesta lagu xayeysiiyo.
Kooxdii Goodir baa qaada.
Kooxdaasaa qaadaha, iyo laba inan iyo laba hablood baa qaada.
Iyaduna waxaa jirtaa hees kale oo aad u qaadaa komishinka doorashooyinka. Aad adu eryada leedahay. Iyaduna maxaasay ku tahay?
Berigii, maxaan ku dhahdaa, markii foodka doorashada la gelayay baan waxaan lahaa, anigoo Kulmiye ah, Kulmiye taageersan, haddana waxaan lahaa codeeya inaad codaysaan dadkeena dani ugu jirtaa, moogta. Markaa kursiga cidda qabanaysa ee casiiskeenu noo qoray, carshigaa laga soo amraa, canaan aadmigu male, caqiidada ha iska lumin. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codaysa, dalkay caawimo utee, muwaadin codkaaga dhiibo. Yaa calanka tawxiidka lee, ciideenna wanaagsan ee calanka tawxiidka lee, cadaalad ha lagu hageeye cishada doorashada. Adoon caadifad samaynin, qabiilkana cidhiifsanaynin, dalkay caawimo utee, muwaadin codkaaga dhiibo. Markaa codka dhiibaan lahaa. Kaltuun baan halkan ka salaamay, Kaltuun Sheekho.
Heestaa Mukhtaar baa qaaday.
Haa, Saareeles iyo Mukhtaar baa qaaday, labadaba waan salaamay.
Heesaha dee wadaniyadda aada ugu badan tahay.
Aad iyo aad.
Ciidanka militariga heesa aad u tirisay iyadana jirta. Iyada laftirkeeda see ku tahay?
Militariga niyow dhowr heesood baan u tiriyey, laakiin heesta maxaan kugu dhahdaa, iminka aad jecel halka ku haysay Saareeles qaadayso, dhirta waxa u joogtaan dhulka inaad difaacdaan, dhiilka waxa u joogtaan inaad cadow soo dhicin. Maxaan kugu idhahdaa, jana dhimashadiina iyo dhaawiciina necebo, guusha ay la dhalataa dhabidiin hagaayaan leeyahay. Markaa Ismaaciil Shaqaalaa janan ahaa, laakiin janan oo dhan bay khusaysaa, ma ogtahay? Had iyo jeer nimanka maxaan ku dhahdaa, wadanka madaxda ka amba saraakiisha amba ninka jananka ciidanka haysto oo kale, amba bilis ahaado amba military ahaado amba mid kale ahaado, markay wax ku dhacaan had iyo goor jananadu way istaagaan warka marka loo soo sheego. Marka waxaan arkay janankiyo dagaal intuu dhacay aad u bedelinoo ka xun dhimashadii dhaawacaylo, maaragtay. Qof wali iminka jananku dee waa caruurtiisii dadkani, moogtahay. Madaxweynaha imika wada caruurtiisii baynu, marka la yidhaha waxbaa dhacay, way aad bay ugu xumaadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye ee la shaqaynayey ee wasiirka xukuumaddiisii ka ahaa, haddii marka dagaal lasoo sheego amba askari dhinto, jawigiisoo dhan ba isbedelaya. Marka waxaan ka sameeyey jawigii janankaasoo maalinta anag joogo loo sheegay dagaal iyo dad dhintay ayaan, maxaan kugu dhahday, xafiiskan u meel ku dhow joogay, isagoo xanaaqsan, aad u xanaaqsan meesha kasoo baxay baan idhi, "War maxaa ku dhacay janankiisa?" Markaasaa la yidhi dagaal baa dhacay oo rag dhintay, waxbaa lasoo sheego. Marka baabuur iyo waxbuu kala diraya, gurmud buu ku jira. Dabeedna heesta aniga waxaan ka sameeyaa inta badan dadka dareenkooda. Markaa janan dhimashadiina iyo dhaawiciina necbo, guushu ay la dhalataa dhabidiin hagaayay, dhirta waxa u joogtaa dhulkayna difaacdaan, ila dhulkaynagama xigaana, waa kuwa ayagu ku dhimanaya ciidamada. Dhirta waxa u joogtaan inaan cadow soo dhicin. Markaa heesta military allow dhowr baa la yidhaha.
Waay, marka laga tago dee heesaha wadaniyadda ah ee dhiirigelinta iyo hambalyada iyo bogaadinta, dad waxay isweydiinayaan Yurub waa abwaanada, heeso iyada khuseeya ama jacayla miyaanay tirin?
Horta jacaylka kuma badnin, laakiin saddex heesood oo jacayl ayaan leeyahay. Mid Nimco Yaasiin baa qaadaa. Marka maxaan kugu dhahdaa, jacayl waan ku matalay, laakiin anigu dal jacayl baan haddana ku matalayo, Hargeyso barwaaqa oo culimadii joogto, dooxa rogmanayo biyo. Marka qof baa ayaan marka waxaan ku leeyahay soo dhoofa ayaan leeyahay, moogti. Marka heesta inan baa iga codsatay, ninkeedu dibadda ku maqnaa. Ninkiina heestii markaa u dirtay uu yimiyo, waxaan leeyahay daale aan ku geeyo dalkeenoo barwaaqiyo, daale aan ku geeyo, deg deg igu soo dhoof baa la yidhaha. Nimca qaada, waad helaysaa haddaad qorteed.
Labada kalena maxaa kamid
Heesna waxaa qaaday, horta aad miidiyaha uguma jirto, inantii fanaanada hayda qaadisay reer Jabuuti bay ahaydoo dibada ayay waxbay gashayoo weli si official umay qaadin, laakiin taa waxaa la yidhaahdaa adoon dhoofin oo dhaqaaqin, adoo dhul shisheeye aadin, Hargeysa adoo dhex jooga, dharaar haddaan ku waayay laana waa dhibkayga, dhawaaqaagu ii fogaan. Qofku jecel yahay iska ag jooga un baan leeyahay, moogta. Hebeloo marka la yidhaa meelahan ha ka idhaa ha marka.
Kale iyadana waxay jirtaa jacayl iyo wadaniyad iyadana isugu jirto, Gabiley.
Ha, Gabiiley. Gabiiley wallahi waaba heestan ugu jecel heesaan sameeyeyo, iyada laftigeedu waa jacayl iyo wadaneed bay isugu jirtaa. Waxaan sheegayaa Gabiiley inay dhul barwaaqaa tahay. Reer Gabiiley mataqaanaaye waan salaamay reer Gabiiley, waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo dadkana aad iyo aad u soo dhaweeya.
Iyadana adoo noogu tuuraya iyo qisaday.
Waxa weeyaan heesta gacalay jacaylkeena wuxuu gaadhay libintii, galbiskii arooskeena soo Gabiley kama dhigo, waa gobol cagaaran. Marka inanta waxay odhanaysaa haddaad gacaliyo oo tidhi gobolkii gobtiyo guusha, gobolkii wax soo saarka haada gaafkeenu, Ubaxiyo Ismaaciil Dulcad baa qaaday. Waan salaamaya labada badbaday joogaan. Ee waad garasho badantay, Gabiley ha laga tuma baa la yidhaha heestaa, ma garanaysaa? Gacaloy waxaan ahay nin Gabiiley joogo oo khudrad goosanayo, gaaja ay ka dheertay, go-aankaygan soo raac ya. Marka waa hees aad iyo aad maaragtay halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiiley ku caantay, mid baa igu garab yaar, farxad lagu gargaadsoon, ubax guud ka saaray. Markaa kaa anaale baan leeyahay geedka iigu garab yaalla Gabiiley. Halka dadka isguursadaa Gabiiley laba geed bay farigii hore ka beeri jireen, soo ma ogid? Ilaa imika dhirtan iyagaa beeray. Marka aniga laftigayga waxaan sheegaya inuu Gabiiley halkaa geed aniga laftigayga igu garab yaallo, Halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caan tahay, mid baa iigu garabayaar farxad lagu gardaadsoo dhubax guud ka saaro geesi aan ku kulanay. Markaa
Heesta qisada maaday kugu socota?
Haa, qisadaan iigu socotay.
Geedkan aad
Haa, Gabiilay baa geed ku leeyahay. Halkaas.
Waa sax. Marka laga tago heesaha wadaniyada iyo jacaylka, dee wadaniga Kulmiyaad in badan ku jirtay.
Haa.
Muddo dheer, heese ilaa saddex heesood aad u tirisay. Mid afraadna waxay igu maqaalaa inuu soo socdo. Bal saddexdaa maxaad naga xusuusin kartaa?
Horta aniga heesaha Kulmiyaan u sameeyey saddex baan heesood baan intaan xasuustay markuu sameeyey, afar waxaan kala garan maaye. Mid tii kaambiinka lagu galo Muuse Coday bay heesa caana 17kii. Nin mujaahidoo maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax malakii muquuniyey, madfac ololiye maaraa dhexgalay, guushana mulkiyey. Haddii mawlihii maantana ku sameeyey, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marshaha ka midho dhashay oo mudan yahay Muuse Coday. Markaa Kulmiye u coday baa Kulmiyaa mar hore guura muujiyey, xisbigeennan mudan ayaa ku jirtay, ma ogtahay? Waayo dee anigu Kulmiyaan hay, siyaasadda Kulmiyaan ku bartay, welina iskamay kay bedelinoo dee Kulmiyihii un baan ahay.
Bal taad usoo wado Kulmiye hor.
Kulmiye imika taan kusoo wada, dadku waxay ku odhanayaan weli ma Kulmiyaa tahay? Horta intaan intaa gaadhin waxaa jirtaa imika markiina laga guulaystay Kulmiye laga helay, Khadaro, inkastoo maalmo aniga igu qadhaadhay ahayd oo aad iyo aad ay gooja cadday kaga darnayd. Maxaan kugu dhahdaayey, haddana waxaan idhi bacdamaabaad qaranka iyo calanka leedahay, dadkuna ay wada dadkaaga yihiin, qabyaaladii waa qudhun waxa ma tartee, oo aan waxaan jeclay dhulkeenoo nabada iyo inuu ictiraaf helo, calankan in la aqoonsado, inay dadkeenu insha Allahu Ilaahay ha siiye. De markaa eeg, siyaasaddan inagaa samaysanay, xisbiyadeeni waxaan isbebedelaya, de cadifadu unbaa kula gelaysa inaad maaragtay aad maalmo kale haddaad doonto si kale u hadashaba adigoo cadifadaysan. Laakiin run ahaantaani dadka ma kala jecli, dadka qabyaaladana ma ihi anu. Waxaan ani dadka waxaan aqaanaa intaan aqaano, intaan la asxaab tahay, intaan wax wada cunno, inta maxaan kugu idhahdaa shacab markaad mas-uul tahayna dee dadka waad u dhexaysaa, moogtay. Aniga wasaarado badan baan kasoo shaqeeyey, way garanayaan dadka dee reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland. Anu weliba, Khadar, waxaan ahay gabadh gobol Somaliland oon layga garanayn ma jiro anugu. Haddaan markaa xisbigii markii uu dhacay, markii qac baa ka yeedhay, ma maqli jirtay?
Markii xisbigii
Qac baa iga yeedhay.
Maxaa tirisay markaa?
Markaa waxaan tidhi hees imika Tuka qaado cusub, abwaanka Tukan halkan ka salaamayo, laxanka iyo codkaba isagu uu leeyahay. Tuko fanaaniinta hore codkoodii leh ayaa heestaa qaada. Marka maxaan kugu idhaahdaa, Cawaalow calankayaga ayaa la yidhahdaa heesta, Cawaalo ayaa la yidhahdaa, moogtay. Dabeedna waxaan sheegay inaan calanka anigu aan jecelahay.
Calankii ku hadhay.
Oo aanan calankan dee maaragtay mar quraba anigu aanan mar qura aanan calankaygan haddaan dhacay haddii kaleba inaan qarannimadii jecelay. Markaa calooshan kaa jeclay maan ayaan leeyahay, calooshan kaa jeclay loo ictiraaf ku sii cirkiya samadaa ka nuur Cawaalo calankaygiiooba markaa ayaan leeyahay heestaa, moogtahay. Marka iyadoo duuban halkan baad ka helaysaayo, cirkiya samadaa ku nuuro casiiskan kuu baryay ilaah ictiraaf ku sii baan leeyahay, moogtahay. Haa.
Tan imikaad bal usoo wado Kulmiya, iyadoo see u dhacaysa?
Taan Kulmiye usoo wada waxaan isleeyahay tii kale guurka ha noqotaan isleeyayo. Dadku waxay ku odhanayaan Kulmiye wuu dhacay, Kulmiye wuu dhacay baa naftiiga goysay, Kulmiye wuu dhacay, waa laysku haystaa, ma dadka dhinaca ka raacdid maad mataqaanaa. Horta waxaa jira xusbiyadan inta badan xusbiyada dad baa usoo halgamaa amba dhibaato badan ay kasoo gaadhaa. Waxaa laga yaabaa in xusbigaa qofkaas intaa iyo dhowr iyo intaasoo sannadood dee xilku dadka ma wada gaadho, soo ma ogid? Xitaa iyadoona xubaaniba jirin madaxweynaha la doortaa dee iminka Cabdiraxmaan oo kale intaasoo boqol oo 400,000 dad ku dhow baa u codeeyey. Wuxuu magacaabaya waa 150 markay ugu badato. Ani markaan imaanji gareeyey dad kale magacaaba waa 200 ma gaadhaan, way ka yaryihiinba digreetada inta qaadata. Marka wax weeyaan dadkii oo dhami meel ma heli karayaan. Kulmiye markii uu soo baxay anagu xoogaa waxaan kaga yarduwanay dowladda, dad badan oo xitaa aan Kulmiye ahayn baa la magacaabay. Axmed Siiraan uu nagu soo daray wasiirra dowladdii hore nusaynayo xitaa wadub ahaa. Muuse Biixina uu magacaabay dad maxaan kugu idhahdaa ayaan kala xusbi ahayn. Marka wax weeyaan qarankaa la wada leeyahay, qofku ciduu doono magacaabay, laakiin exactly anu waxaan jecelahay qofku xusbiga usoo halgamay in la magacaabo, waxaana xaq u leh xusbiyada dadka usoo halgamay in la magacaabo. Marka aniga Kulmiye dee dadku waxay ku odhanayaan maxaad Kulmiye uga tegi weyd, weli ma Kulmiyaa tahay, ma Kulmiye xumaaya dhacay baa tahay, ma kuwii dadka jabiyey, ma kuwii caynkan? Markaa anigana Kulmiye waaba adhigaygii iyo geelaygii dee, ila waa geelaygii iyo geel kale ma haystee. Markaa heesta waxaa la yidhahdaa Kulmiye dhaarsan baan ahay.
Maxay eryadeeda ku
Waxa weeyaan Kulmiye dhaarsan baan ahay ayaa la yidhahdaa. Waxaan idhi dhib haddaan ku joogo iyo dheef haddaan ku haystaba Kulmiye dhaarsan baan ahay. Dhururi qaadan maayo, caantayn dhaafsan maayo, kuwii qaranka dhiig iyo dhuuxaba u shubay baa dhidibkiisa taago, waan ka dhuganayaayoo dhanna ugama kacayo, Kulmiye dhaarsan baan ahay.
Maalmahaas dhalrogee taariikhda lagu dhigay wariyadu dhambaalka iyo warka ay ku dhiibaan yaa dhacda ii qormaysiiyo maalma dhaafsan maayo, waa shalay iyo maanta Kulmiye dhaarsan baan ahay, taasaan soo wada.
Shalayba maalinba xisbi geli maayo.
Maalinba xisbi geli maayo. Ha, dhib haddaan ku haystiyo dhib dheef haddaan ku joogiyo dhib haddaan ku haystaba, Kulmiye dhaarsan baan ahay, dhanna ugama kacayo, Kulmiye dhaarsan baan ahay. Ha, maalinta shirweynaha qarxi baan isleeyahay, laxankii baa ku socda.
Laxankaa ku socda.
Ha.
Fanaaniinta qaadaya ayay noqon.
Fanaaniinta qaadaya waxaan ciddii Ilaahay u qoraa qaadi doonta.
Waa baadhaysaa weli.
Ha.
Waaya. Badweyntaas dee iyaduna kama dabaalanno barnaamij hal iyo laba intaa laguma soo koobi karo badweyntaas heesahaaga weliba intaan dee imka intaan xasuustay baan ayaan Waana ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa qayb kaloo bal siyaasadaadiya, maadaama muddo aad siyaasadda kusoo jirtay, xilal soo qabatay, saddex wasaaradood aad soo martay, xisbigiinii laga guuleystay, hadda mucaarad uu yahay, iyadoo musharax bay shaacaysaa ama musharax bay maaganta, musharax golo deegaan mise wakiilo, keebaa doonaysa horta?